Salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta aad iyo aad iigu sharafa inaan maanta joogo goobtii ay ka dhismi lahayd Boorame Public Library, oo noqon doono dhismo taariikhiya oo aqoonta ay gobolka Awdal iyo Boorame ay taariikhda ku leedahay qayb weyn ka qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dhismahan iminka aynu joogno, aynu dhagax dhigi doonno librariga, waxaa hore amar ku bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in loo sameeyo Boorame oo magaalada taariikhda le ah, oo aan cimriga intaa leeg iyo taariikhda intaa leeg ee waxbarasho ay leedahay aan marna nasiib u helin inay yeelato public library. Madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey. Aniga wasiir ahaan waxaa lay xil saaray in dhulkii laga dhigi lahaa oo ah librariga, oo ah dhul ku filan oo ku dhow goobaha waxbarashada iyo jaamacadaha, loo asteeyo. Marka waxaa halkan iminka aynu joogno waxaa lahaan jirtay wasaaradda beeraha. Waxaa muddo iminka 10 sano ka badan madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin uu ku wareejiyey Jaamacadda Camuud. Dhulkii nasiib darro weli jaamacaddii si fiican ugama howlgelin, dad badanoo shacaba baa degan, dhulkuna waa dhul ballaadhan. Markaa qayb ahaan oo dhulkaa ka mid ah ayaan u astaynay inay noqoto halkii xarunta laga aasaasi lahaa maktabadda caamka ah ee Boorame. Waxaa dhismahanu noqon doonaa sida dhisaankan dambe ka muuqata dhisme hal dabaqa oo ballaadhan. Dhulkiisuna wuxuu noqon doonaa 45 dhinac iyo 30 dhinaca. Afarta koorna waxaa ka mari doonta waddooyin, afarta jihaba waddooyin ayuu ku yeelan doonaa. Wuxuu noqon doonaa dhismo aad u qurux badan oo magaalada insha Allahu bilicna kusoo kordhiya, aqoonna kusoo kordhiya. Dhismaha, qaybta dhismaha iyo dhulka, hawshaas baan kolley aniga waajibaadkayga ah oo aan ka soo galay, oo dhismuhuna dee wasaaradda howlaha guud waa qorshe hoos yimaada, dhulkuna waa qorshe hoos yimaada, laakiin bolosiga iyo hagidda iyo siday u shaqayn doonto iyo siyaasaddeeda dambeba waxaa la wareegi doonta oo halkaa kasii ambaqaadi doonta wasaaradda waxbarashada, oo iminka uu isuduwahii nala joogo waxbarashadu. Waxaa markaa sidii ay sheegeen Adco Academy, miisaaniyadda qarankana sanadkan waa loogu daray qorshe, wixii ka dhinmana waa la isla kaashan doonaa. Reer Boorame iminka dee aad bay u lacagaysteen laftigoodii oo qarash badan bay ku dari doonaan haddii Alla ka dhigo, maasha Allah. Taana waa ka qayb qaadan doonaa wixii dee looga soo baahdo. Waxaa runtii nagu soo gebagabaynayaa, iminka waxaynu dhagax dhigi doonaa oo iminka inoo bilaabmi doono dhagax dhigii. Aad iyo aad iyo aadna intii ka qayb qaadato dhim aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka Jaamacadda Camuud, Professor Salemaan iyo guddoomiye ku-xigeenka iminka nala joogay, dhammaan maamulka oo dhan iyo madaxda gobolka, barasaabka inala joogo iyo maayarka iyo dhammaan inta kale ee isku hawshayba. Hadda waxay kusii shaqayn jireen librariga Boorame dhisme kumeel gaadh ah oo kira ah oo wasaaradda howlaha guud ay 2 sannadood ka bixiso, sidaa dee la wada socotaan. Marka iminka wixii ka dambeeya waxaan u malinayaa inay noqon doonaan hanti ay ku shaqayn doonaan haddii Alla ka dhigo, aad iyo aad u qurux badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.